Waxaan ku doortay jaamacadda Horn inay wadamada jaarka ee dibadda ay xidhiir la leedahay. Waxaa kaloo ku doortay tayadeeda practicalka iyo tayadii ay bulshada ku dhex lahaayeen ardaydii ka baxday jaamacadda Horn International University.
Waxaan ku doortay jaamacadda caalamiga Horn International University manhajka u dejisan oo ah manhaj ay tayadiisu aada u sarreyso, macallimiin khibrad u leh oo tayadoodu sarreyso waxa ay kuu dhigayaan, practicalka oo mataqaana laba chance aad helayso, mid waddanka gudihiisa aad ku helayso iyo mid aad waddanka dibaddiisa aad ku helayso.
Horn waxaan ku doortay ugu horeyntii waa ugu horeyso macalimiinta. Waxaa jooga macalimiin aan tayadooda aqooneed aan ku kalsoonahay 100%. Qodobka labaad aan ku doortayna wuxuu yahay manhajka. Awalkii hore waad ogeydeen in, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya la tegi jiray oo ay ardaydu halkaas safar dheer ay u geli jireen, laakiin imika wixii Etoobiya loo tegi jirayba Horn baa haysaan leeyahay.
Waxyaabaha aan ku doortay jaamacadda Horn waxaa ka mid ah, number 1, inay horta ay bixiso jaamacaddaasi, maxaa ku dhahday, waxbarasho tayo leh. Laba, inay jiraan wax loo yaqaano fursado aad jaamacadda ka heli karto, sida inuu ardaygu hadduu ugu horeeyo classka oo kale la siin doono si half scholarship oo kale, si aan aniguba hadda ku dhigto. Sidoo kale waxaa ka mid ah fursadaha in markuu ardaygu qalinjabiyo, hadduu yacni sideedaa semester u dhiganayo au afarta GPA ba keeno, laga siin doono shaqo oo, maxaa ku dhahday, fursada taana loo siin doono shaqo.
Jaamacaddan waxaan ku doortay manhajkeedu iyo practicalkeedu aad buu u sareeyaa. Haddaan ka hadlo manhajkeeda, manhajyadeedu yani waa manhaj from Ethiopia oo boqolaal sano oo ka hor oo kale sii jiray. Also practicalka waxaan leenahay dhakhtar noo gaara annaga as a Horn ahaan, dhakhtarka Geeska Africa. Sidoo kale dhakhtarka weyn waan u tagnaa practical. Waxaa kaloon ardayda amaba aan jaamacadaha gobolka ku yaala maanta dheernahay baan dhihi karaa waa internshipkan Ethiopia u aadayno. Uma malaynaya jaamacad kale inay tagto.
Waxyaalahan ku doortay jaamacadda Horn waxaa ka mid ah in ay jaamacaddu bixiso shahaado la aqoonsan yahay oo jaamacaddu xidhiidha la leedahay jaamacado kale oo ku yaala jaamacadda dalka Ethiopia. Marka anoo Borama wax ka baranaya isla jaamacadda Horn aan heli karo shahaado u dhiganta shahaadooyinka ardayda wax ka baranaya dalka Ethiopia. Sidoo kale jaamacaddu waxyaalaha kale aan ku doortay waxaa ka mid ah inay bixiso aqoon ka tayo fiican marka loo eego jaamacadaha kale ee dalka ku yaala.
Jaamacadda Horn waxaan kusoo doortay waxay ahayd labo unbaan kusoo doortay. Labadan kusoo doortayna waxay ahaayeen practicalka oo inaad skill lahaato waa wax fiican. Maxay ahayd aanay talabaadna waxay ahayd waqtiga oo yar, maadaama jaamacadaha qaar 5 sano iyo wax lagaga baxo caafimaadka. Anu waxaan kusoo doortay jaamacaddan waxay ahayd timekoo yar iyo maxay ahayd practicalka oo aad iyo aad u badan.
Waxyaalaan ku doorto waxaa kamid ahaa bacdama aan rabay inaan barto kuliyadda cuntada iyo nafaqada, ayna ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee gobolka Awdal laga bilaabo kuliyadda cuntada iyo nafaqada ama human nutritionka. Saas baan ku doortay inaan soo galo jaamacaddan. Qodobka kale aan ku doortay waxa weeye jaamacaddu waa jaamacad, maxay ahayd, Ethiopian, curriculum dhisan bay leedahay. Bacdama ay curriculum dhisan leedahayna, waxaan u arkayay inay iga xaqabtirayso baahiyihii markaa aan qabay ee ahaa waxbarasho inaan ka helo tayada.
Ujeedada ugu weyn ku doortay jaamacadda waxaa ka mid ah inay leedahay, inay anagoo gaar ka arday ahaan qaybta caafimaadka, inay leedahay practical aad iyo aad u tayo sarreeya, oo ay ka mid tahay inaan practical ku qaadano dhakhtarka gaarka ah, dhakhtarka weyn iyo goobihii ardayda gacanta lagu fadhiisinayay. Sidoo kale ardayda waxaan chance u helnaa ama in muddada internshipka inaan kusoo qaadano dalka dibadiisa. Waxyaabaha kale ku doortay waxaa ka mid ah inay jaamacaddu leedahay manhaj caalami ah, gaar ahaan lagu isticmaalo waddankan jaarka Ethiopia, kaasoo muddo badan lasoo isticmaalay, kaasoo ah manhaj aad u qalabaysan oo aad u tayo sarreeya.